Walaalayaal, in lii dhagaysto oo la sheekaynin waxaan soo wadaa badanee ogaada. Bismillaahi. Horta waa salaamayaa wasiirka waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha naga guddiga oo arrimaha gudaha. Horta nasiib darro marka la leeyahay dad dhig, maxay ahayd magacii dad dhigis la leeyahay, magaca la yidhahdo dad dhigis ha la bedelaan leeyahay. Dad dhigis waxa waaye dad oo meel la dhigayo, meel lagu ururinayo waaye dad dhigis waxa la yidhaahdo dad dhigis. Horta waxaan horta aan apologize ka bixin, raaligelin ka bixinayaa guddigii arrimaha gudaha. Shaqa la wax shaqa la yidhahdo ma qabtaan, wax aan haynana ma jirto. Ani waan arkayaa guddoomiyaha, ani guddoomiyaha waan arkayaa halkan uu ka hadlay. Waxaan la sheegay oo dhan aniga maalina ma maqnaado, waxaan la sheegay oo dhanna ma maqlinba. Waxaan hadda guddoomiyaha ka hadlayo ma maqlinba. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, annaga xildhibaanaan nahay. Aniga ilaa labadii kun iyo maxay ahayd sideed ilaa haddeerta guddigan arrimaha gudaha ku jira. Sanadkan wax nooga xun shaqadeennadii, inkastoo ayaantii hore xoogaa ee deg deg lagu waday, intaan dambe waxaan noqonay hakad baan galnay haddaan nahay guddoomiye ee guddigii arrimaha gudaha. Maxaa dhacay de? Raggii annaga qabqablayaasha noo ahaayoo fariidiinta oo shaqaynaya oo hadda ani qabiil ma sheegaye, waxaa laga dhigay wasiiro, waxaa laga dhigay agaasimayaal, waxaa laga dhigay adduunyaa laga dhigay. Intii masaakiintii ahayd isku hartay, intiina waa isku imaan la'nahay. Intaradii masaakiintii ahaydna waa isku imaan la'nahay. Meeshaan marka la shaqeynayo waxaa raba in niyad loo shaqeeyo. Sidoo hadda guddoomiyaha u sheegay, xeer hoosaadadii iyo wuxuu sheegay o dhan waa maqlaysaan. Xildhibaan ku shaqeynaya ma jirto oo guddigan waa daranyeysan yahay. Wasiir, adaan kuu sheegayaa, aniga hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay guddiba, guddigan daranya ka muuqato. Wax alla wuxuu qabto guddigan oo maanta lala soo hor istaagi karo baarlamaanka ama shacabka loo sheegi karo ma jirto. Waxaa la leeyahay waa la tirikoobayaane. War aniga waxaana haddeertan xaafadan ka tirsanaha la yidhahda Shangaani. Berri haddee tirikoob timaado, doorasho timaado, Shangaani jaadadaa sii sheegta oo yidhi annagaa iskaleho ka soo baxayno. Saynabe magacaygi waan dhigaye, xaggeen ka soo gelayaa marka? Marka waxaa la rabaa wasiir, sharcigan aniga sharcigan ognahay maaha, anigaan ogahay maaha, ma aqaan guddigana dad badan ay la ogeen. Sharcigan waan leeyahay guddoomiyahanaga, annagoo sharaf leh oo fiican oo dhan aan guddigan ka shaqaynay, guddigaan alaabtan dib ha loo celiyo, dib ha loo celiyo. Meeshan koramaa lagu shaqeeyaa baarlamaankeena, guddiga annaga arrimaha gudaha haysano. Marka waxaan rabaa anoona wasiirkayga aan saaraynin qalad saaraynin, aan guddoomiyaha qalad saaraynin, meeshaan xildhibaanadii guddiga loo magacaabaa sameeye. Waxaan ma oginay guddoomiye, halala noqdo sharcigaanaan leeyahay. Waan idin salaamaya.